Hadda waxa weeye halka la isla marayo iyo waxyaabaadka la isla damacsan yahay ayaan doonayaa inaan isu kiin dul taago. Reer Somalilandna waxaan barayaa bal hadda dhinaca laga jiro, dhinaca laga jira ee Alla kuma daraada ee dadka xusaada iyo nacabka iyo cadowgu dhinaca ay ka xigaan ayaan maanta rabaa inaan u balballaariyo. Niman yahow, sidaa la wada socotaan, Somaliland 91-kii ayay xornimada kala soo noqotay Soomaaliya. 32-kaas sannadood wax ictiraafa maynaan helin. Dalina yidhaahda waa laydin ictiraafayaa maynaan arag iyadana sidoo kale. Waxa yidhaahda waa idin aqoonsanayna maantaynu haynaaba, hadda afkaba soo mariya waa idin aqoonsanayna, hore umaynaan maqal. Iyadoo ay sidaa tahay, Etoobiya waxay tihi waan idin aqoonsanaya, faataxa inaguma aqoonsanayso, dan bay leedahay, inana dan baynu leenahay, labana kala barta nima yahow. Waxa walaalnimada la yidhaahdo iyo islaamnimada iyo danta kala barta. Adduunkan maanta la joogo horta wax walaalnimo la yidhahdaa kama shaqayso. Caraboo walaalabaa intaasoo dal kala noqotay, qaarkood la laynaya, qaarkoodna waxa weeyaan halkaa casiirka ku cabaya. Walaalnimo isuguma hiiliyaan, muslimnimona isuguma hiiliyaan. Bal hadda u fiirso, adduunka ma jirto dowlado la yidhaahdo waa walaale, dad walaalaa baa la arkay. Dadku walaalaha ha ahaadaan, waxa weeye nin weliba dantiisu raacda. Tusaalaan idin siinaya hadda wax kuwa oola liqi kartaan. Nimankii Dhulbaantay halkan iyo Laascaanood ka dagaalamayey, Majeerteen baa walaalo ahaa oo ugu dhawaa wax awood leh. Way la soo dagaal galeen iyagoo hiil walaal hiil walaal leh oo waxa weeyaan leesa si khaatumaa la idin yidhaahdaa. Maanta dagaalka ugu xun yaa la galay? Majeerteen baa la galay. 17 xildhibaan oo aanay waxa weeyaan doonaynin reer Laascaanood ayay samaysteen oo ay banaankaa ka qorteen iyagu. Madaxweyne ku-xigeenno aanay reer Laascaanood doonaynin baa maanta la qortay. Cadowgii ugu weynaa wuxuu ku noqday kii ay walaalka moodayeen, kii walaal walaal lahaa ayaa maanta ugu daran. Waa tusaale cad oo aad ku qanci karto. Adduunka walaalnima ma jirto, laakiin waxaa jira kala danaysi. Nin weliba halkuu dantiisa ka arko ayuu dhaqaaqaa. Mid baan haddaba idiin sheegaya, reer Soomaaliya waxay yidhahdaan walaalaynu nahay, sida wiilkii iminka hadlayay oo kale. Walaalnimo horta waxay ahayd taad calanka ku qaaday, aada ula tagtay ee adiga ku sidatay. Walaalnimadii wixii lagugu bedelay waad garanaysaa. Ka soo waad weligeed baa ragisdili jiray, dhibaato ma leh. Iyadoo intaasoo dhani dhacday, 91-kii baad xornimadaadii halkaa dib ugula noqotay. Yaa haddaba caqabada ugu weyn kugu ahaa? Kii aad walaashanaysay baa caqabada ugu weyn haddana kugu ahaa. Intaasoo wada hadal baynu gallay, waxba kama soo naasacadaan. Waxa weeyaan tii ugu dambeysay waad ogeydeen xeerarkii laga wada hadlayey oo idinka ogaayo qodobaa ku jiray lalahaa Alla kuma daraadee labada dhinac waxaa dhex maray waxa weeyaan wax lidi ku ah yaan laga wada hadlin oo aan miidiyaha laysu marin. Markiiba yaa buriyey? Iyagaa miidiyaha mariyo yidhi midnimaa laga hadlayo iyadoo la ballamay. Bal hadda la soco, waxa weeye caqabada kugu weyn waxay ahayd kaad walaashanaysa. Waxaan doonayaa inaad aada wax u fahantaan. Ka soo waad maanta haddaba waxaa timi dan baa timi. Reer Somaliland horta waxaan leeyahay walaalnimada halkaa dhigta. Maanta waxaa laga wada hadlayaa waa dan, adduunkuna dan buu ku shaqeeya. Etoobiya bilaashi noomay odhan waan idin aqoonsanaya, hase ahaatee dan bay kaa leedahay, adiguna dan baad leedahay. 33 sannadood baad aqoonsi raadinaysa, iyaduna in ka badan bay bad raadinaysa. Alla kuma daraado. Maanta waxay doonaysaa baddii inay wax ka hesho, adiguna waxaad doonaysaa inaad ictiraaf hesho. Labadiinuba danaa leedihiin. Waxa weeyaan baddaa halkaa waxa weeyaan saldhigga ay ka dhiganayaan waa laga kireeyo, 50 sanaa laga kiraynayo. Waa isafgarad. Hadda waxa maanta halkaa ka dhacay isafgarad wey. Wixii halkaa ka dhacay isafgarad buu ahaa. 50 sanaanu idinka kiraynaynaa afgaradkaasi yahay. Alla kuma daraado. Iyana waxay yidhahdeen waanu idin aqoonsanaynaa. Waxaan arkayay warar badan oo isburinaya oo ka soo baxaya. Waa yeeladeed, waxba inagama khuseeyaan. Inagu waxaynu doonaynaa xeerkaasi markuu halkaa ina hor yimaado ee waxaa laga wada hadlayaa golayaasheenaa soo gaadhaan ee halkaas sida basasha loogu kala qalo ee sida hilibka loogu qaybqaybiyo ee waxa weeyaan kii dadkeenna u karsamaya na laynoo dhigo halkaa la arkaasi waa karsamaya oo waa la cuni karaa, wixii qurmayna halkaa la yska dhigo oo dabadda la ysaga saaro. Alla kuma daraada miiskaa marka lasoo dhigay halkaa lagu qalayo ayaynu ka hadli doonaa. Golayaal ayaynu u dooranay inaga shaandheeya wixii xeerara iyo wixii waxa weeyaan heshiisyaa, dad baynu u dooranay inaga shaandheeya. Inaynu ka hor dhacno oo aynu boodaalaysano oo aynu habad baa la iibiye, meelaha la iibiye. War Muuse Bixi waxba ma iibin karo, keligiina wax ma samayn karo.
Maanta hadduu yidhaahdo war Somaliland iyo Soomaaliya aan isku dara, oo yidhahdo war Soomaaliya aanu la midownay, hadduu maanta halkaa ka yidhaahdo waxba ma samayn karo. Waa wax isaga ku kooban, waxna kama qaban karo. Heshiisna keligii ma soo saxiixan karo, waxna ma soo gaari karo. Alla kuma daraade, golayaal baynu u leenahay, golayaasheenaasay maraysaa, yaan laga hordhici. Midna waan idinkula sii dardaarmaya, niman yahow, heshiisyadaa madani inoogu jirta haddaynu reer Somaliland nahay mise inooguma jirin? Dani hadday inoogu jirto oo dantaynu doonayna ay inoogu jirto, halkaa waxaa laga samaynayaana ay kira tahay oo 50-kaa sano laga kiraynayo oo loo yaro loo qabsanayo oo waxa weeye alla kuma daraade ay heshiis cad tahay, waxa weeye wax lagu diidaa ma yaalaan meesha. Qodobka ugu weyn ee dadku ka hadlayaan maad garanaysaa? Waxay ku odhanayaan Etoobiya dhul naga qaadaysa. Waar Etoobiya se dhul kaga qaadi kartaa? Dadkan reer Soomaaliya ee meeshan ku nool marmarka qaar waxaan is idhaahdaa maba lahaba dhulka. Wallaahi marmarka qaar waxaan is war dhulkan ma leh. Weligay ma arag qof yidhahda waxaygii baa layga qaaday. Eritrea waa la yaqaanaa, waa 5 milyan wax ka yar. Etoobiya dee halkaa iyadoo haysatay bay xoog wax kaga qaadi kari weyday, waddo iska marisay, waddo 20 milyan wax ka badan weeye Soomaaliya. Eeg hadda, haddana waxa ay la soo taagan yihiin dhulkaana laga qaaday. Dee awalba waanad lahayn ama fulaynimaa ku haysa oo wax baqanaya baa tahay. Bal iminka tusaalaan ku siinaya, alla kuma daraade, adduunka waxa weeyaan waxba uma kala qarsoona. Xabashida aad arkaysaa Soomaaliga way taqaanaa, ya waxa weeyaan waa loo turjumaya. Bal marka la arko dadkii Soomaaliya halkan joogay oo la dhulkaana laga qaadaya, ee waxa weeye ninkaasi uu arko haweenka miyaanu kuu soo dirayn? Iska daa rago, ile qofkaaga sidan usii baqanaya ee gariiraya ele dhul baa layga qaadaya ee karka dhahaya, waxa weeyaan cidiba rag iskaga kaa khasaarayn mayse, dumarkaa laguu soo diraya si ay kaaga adeegtaan. Haddaba waxaan leeyahay dadka sidaan u baqanayo, intaan rag idin soo gaarin, kolleyba rag waa is arkaysaan, adduunya u joogtaane, suncab waysa sii dila ama dabaqiya iska soo tuura ama suncaba. Fulaynimada intan leeg waxa weeyaan anigu meesha laydinka saaray garan mayo. Cidda idin dilaysa ee idin dili jirtay mawrkii hooyadiin baa laydinku dili jiray, meeshan laydinku dili jiray ee laydinku belanbelin jiray ee sidan uga liidataan garan mayo. Mid baan idiin sheegaya, waxbaa laynaga qaadayaadaasi. Aada wax u fahma reer Somaliland, aada wax u fahma, khiyaamaa laga leeyay. Reer Soomaaliya unbaa la yidhahda dhul baa laydinka qaadaya, iyagoo lagu xaasidayo inay Somaliland waxa weeyaan xidhiir la samayso Etoobiya. Hayaa, dhul baa laynaga qaadaya, iyadana ciidankeedii baa ku dhex jira. Ya aada wax u fahma, baqdin kama aha, laakiin waa ka xaasidnimo. Hadday baqdin ka tahay ee daacad ka tahay, sun ha cabaan. Yaa ragi sarkin, intaanay ragi sarkin sunta ha cabaan oo ha islaayaan nimankaas. Waayo waxaas rag maaha, waa fulay, waa fulay wey. Haddii aanay dhabka ahayn inay xaasidnimo ka tahay oo taa aan sheegay ay tahayna, waxa weeyaan dee fanta shuruuf falaardi anigu halkaan doonaan maraya. Taasi waa qodob. Anuu soo noqdo wiilkii hadlayay, wuxuu yidhi annagaa walaalaha oo waan idin aqoonsanayna. Horta walaalnimadu dhowr iyo 30 sannadood baan halkaa taagnaayo, waxa weeyaan madaxweyne Soomaaliya ka taliya.